Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan baa, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaannu xilligeedii hayno ay ka mid yihiin: magaca Somaliland oo sare u kacay intii uu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dowladda Maraykanku markii ugu horraysay adeegsanayso calanka iyo magaca Somaliland. Safiirka Somaliland ee Taiwan oo kabaha la dulmaray isbahaysiga Muqdisho, Masar iyo Eritreya, caddeeyeyna inaysan jirin cid hor istaagi karta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey xeeralaalihii hore ee qaranka. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ururka Maraykanka ee horumarinta Afrika ee United States Africa Development Foundation waxa uu lacag dayna siiyaa ganacsiyada yaryar ee ka hana qaaday Afrika iyo danyarta si ay u soo kiciyaan noloshooda. Ururka Maraykanka iyo horumarinta Afrika, oo ah hay-ada hoos timaada dowladda Maraykanka, ayaa sheegay shalay in waddamada ay u fulan yihiin deeqbixintooda ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jumhuuriyadda Somaliland. Ma aha intaasi oo keliya, laakiin calanka Jumhuuriyadda Somaliland ayaa si caddaan ah uga muuqday qaybta codsiyada lagu diro ee boggooda. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka suuro geliyey in magaca Somaliland si sharafi ku dheehan tahay uga muuqdo masraxa siyaasadda ee caalamka. 3 sano ka hor may ahayn mid suuragal ah in bogga maamulka Washington uu ku xuso magaca iyo calanka Jumhuuriyadda Somaliland. Tani oo caddaynaysa sida Madaxweyne Muuse Biixi uu kor ugu qaaday magaca Jumhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya, oo ah mid wax weyn ka beddelaya muuqaalka iyo siyaasadda Geeska Afrika, ayaa ah mid qaranka Somaliland u soo jiiday magac iyo maamuus, iyadoo dunida laga wada hadalhayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato kaasi oo qaabeeya siyaasadda Geeska Afrika waxna laga weydiiyo. Safiirka Somaliland fadhiya Taiwan, Maxamed Xaaji, ayaa qoraal kooban oo uu ku qoray bartiisa X ee hore Twitterka loogu yaqaanay wuxuu si adag ugu dhaleeceeyey isbahaysiga dhowaan ay sameeyeen Muqdisho, Masar iyo Eritreya, kaasi oo loogu yeedhay ka soo horjeedayaasha Itoobiya. Waxau sheegay in isbahaysigan uu yahay mid talaxumo iyo iskuuday deg deg ah oo lagu doonayo in lagu caburiyo horumarka iyo iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee Geeska Afrika. Safiirku wuxuu tilmaamay in xulafadan mid muujinaysa qaangaarnimo la'aan dhinaca diblomaasiyadda gobolka ah, maadaama ay ku salaysan tahay fursad gaaban oo aan lahayn aragti istaraatiijiya. Wuxuu intaa ku daray in Somaliland iyo Itoobiya ay haystaan fursad qoto dheer oo ay ku xoojiyaan xiriirkooda labageesoodka ah ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Safiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday in hadda la joogo wakhtigii heshiisyada horumarinta danaha wadaagga ah la dhaqangelin lahaa, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga amniga. Wuxuu ku booriyey Somaliland iyo Itoobiya inay si rasmi ah u wada shaqeeyaan si ay u gaadhaan horumar waara oo labadooda waddan ah. Safiirka Somaliland ee dalka Taiwan wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in aanay jirin howlwadeenno dibadda ah, gaar ahaan isbahaysiga cusub, oo si saxa u xanibi kara iskaashiga xooggan ee Somaliland iyo Itoobiya oo ku salaysan faa'iidooyin isdhaafsiga ah iyo xasiloonida gobolka. Isagoo ka hadlayay iskaashiganna, wuxuu ku tilmaamay in heshiiskani yahay mid xoojinaya xasiloonida iyo amniga Geeska Afrika, isagoo yaraynaya khataraha ka dhalan kara isbahayisyada lamidka ah oo midka Muqdisho iyo Masar iyo Eritreya galeen oo kale. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey xeeraaliyihii hore ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Marxuum Xasan Axmed Aadan. Marxuumka oo dhowaan geeriyooda ayaa meydkiisa dalka la keenay, waxaana lagu aasay xabaalaha Baqiiq ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa goobjoog ka ahaa aaska, iyagoo muujiyey tacsi ay la wadaagayaan ehelka iyo asxaabta marxuumka. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara uga taxasiyadeeyey geerida marxuumka, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa halyey wanaagsan oo si wanaagsan ugu soo shaqeeyey qarankiisa, isagoo xilal kala duwan soo qabtay oo ay ka mid ahayd xeeralyaha guud ee qaranka. Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu soo nimay aaskii marxuum Xasan. Ilaahay Xasan ha u naxariisto.
Ilaahay waxaynu uga baryay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka oo dhanna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in halkiisii cawd khayr qabo isagoo kale Ilaahay inoo keeno. Aniga Xasan waxaan isbarannay 93-kii. Ereyga la yidhahda ninkaasi waa nin adag, Xasan wuu koobsadaa. Nin adag maxaa laga rabaa? Markay xaalad adag timaado inuu horta deganaado waanu isloo biqin. Waxaa kaloo nin adag lagu tilmaamaa inuu duruufaha nafsigaa u adkaado, gaajada, daalka, dhibta, xanuunka. Waxaa kaloo ninka adag lagu tilmaamaa inaanu ka biqin geerida. Midba yarba tusaalaad ka siinaya. Wuxuu fadhiyey stationka markaan isbarannay Hargeysa, isaga saddex noo kala fadhiyey. Bishii ka horreysay baan malaynayaa ama dhowr labaatan ka hor, ninkii kursigaa ku fadhiyey inta xabadda la sagaalaa lagu dhuftay. Boliis waardiya amuu lahayn, cid qoridhaag joogtayna ma jirin, jeel waxgeeyana muu ahaynoo jeel ma jirin. Waan waraystay halku fadhiyo iyo say wax yihiin, waa lay warramo isagii qoladii kalena halkaasaan hawshkooda bilownay. Marka horta geerida saasaan uga baqaya. Laba, marka mushahaarana may jirin, gunnana may jirin, magaalada hudheello ama guryo badanoo ka furan wax lagu cunaana ma jirin. Meel loo rawaxo iyo meel wax ka cuna moojaane ilaa galabtii fiidkana waa fadhiyi jiray meesha, waa loogu imanaya markii loo baahdo. Taliyaha booliiskuna odayga Cabdidhiboob uu ahaa markaa la mid ah. Halkaasaan anugu isu baran. Markii wasaaradda aalami daakhiliga ayaan soo qaato, wasaaraddan keenay. Marka 2 sanii dheerad baan wada shaqaynaynay. Ninkaasoo horta cabanaya weligee ma arag, xitaa waan bukaa kama maqal, isagoo aad u liita, waar waad xanuunsanaysaa, dhakhtar tag, mee waan ladan inuu shaqada hayn buu ka jeclaa. Sharciga ninka xeer ilaaliyaha jooga ee qaranka daafaca, nin la dilo la wada arkayey ayaa lagala doodaa, lama diline si ka ay wax u dhaceen. Hadduu idhaa war waa kii ninku ninka dilo waynu u taagnayna keeska aan ku qaadanaa, godob baa loogu qaadaa. Xasan lagama maqal isagoo waxaa ka jexanjaxaya, maya maya, haa haa. Waxtarka dalka ugu weyn ee laga dhexlaya waxaa ugu weyn dhammaan sharciyada wasaaradaha badankooda ku shaqeeyaan oo daakhiliyada ugu dhib badan ay ka horrayso. Waxaan filayaa wixii uu ka qoray berigaa, hadh iyo habeen uu qori jiray berigaa aan mushaarana jirin, ayaa asaas u ah badanka jira wasaaradaha oo dhan iyo boliiskaba dhammaan badankooda wax lagu horkordhiyey mooyaane iyo wixii dowladii hore laga dhaxlay iyo intan baarlamaanka iyo dee dowladda noqday wax lagu daray mooyaane, buddiga isaga waa asaaska dhammaantood isagaa wada qoray. Ilaa berigaa waanu wada shaqaynaynay. Ninkaasi nin Ilaahay awood badan badan siiyey buu ahaa, awood fara badan. Markii dambe aan dee isbaranno halkuu wax ku soo bartay iyo faamili ahaan iyo carruurta iyo isaga oo bastiya saddex afar jeer baan isku qabsannay. Waar dhakhtar tag oo adiga bestaaye ee xitaa hadalkaa xidhmee ma intaa aan dhammeey ku odhanay, waxbaan qorayaa intaas ay dhammaato. Waxaan malanayaa maalinta ilaa dee ay tii xaqii ku timid inuu shaqo qaran u hayay. Awooddaana dadka in yar baa yeelata, dadka in yar baa, dadka adduunka hore dad baa in yar intaa ka yeeshay awoodaha caynkaas. Markaa qaranka hawsha intaa leg buu soo qabtay, shakhsiyadda adagna wuu ahaa. U malayn maayo cid Xasan oo cadhoonaya oo ay cid isdilayaan ama afkiisa erey gardarray ka soo baxayo ama aflagaada ah ama erey xun. Intaan la joogay garan maayo isagoo caytabaya ama qof far ku fiqayo laleeyahay oo waxaasoo gardarrida uu qaadanaya. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Qaranka iyo ehelkiisina Ilaahay cawd khayr qaba ha keeno. Ubadkiisana insha Allahu sidaa aabbahoodna adag oo qaranka waxu tara oo waddada qaada Allah ka dhigo. Innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Dal iyo dadba Allah inoo barakeeyo.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idii haynay intan ay ku yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararka iyo xogahaan soo gelino Xogta Qarsoon.